Soo dhawaada asxaabteyda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaama. Waa saaxiibkiini Captain Bara. Today inteen joognaa? Waxaan joognaa meel ah innaba caadi aan ahayn. War.
Meesha magaceedu ma sheegaysid?
Abuu, ii sheegno.
Paradise Garden.
Paradise Garden, you know Paradise Garden waa is good. Marka asxaabteyda aadaan ii salaama. Waa jawga maanta aad u macaan badan yahay. Waxaan rabaa inaan iisoo tuso meelo qaar. Marka Darbo, laba iyo saddex, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabtana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Welina subscribe meeshiisa ka dhaqaaqin. Ma fahmino. Waxaa ku dari kartiin ha lagu daro.
Si fiican.
1000 habeen walba 1000 maa soo falgaranaysa, hal mar milyan ma ku tuuraysid? Yaa kabtan. Habeen walba 1000.
Horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, wax walba horta waqtigooda dhammaanaya. Sidaan hore aan u sheegay, asxaabteeda waa markii ugu dambeysa aan isla hadli doona hadduu Ilaah raali ka dhigo. Kenya aniga goordhow waxaa macquula in aan ka tago. Juhdi iyo dadaal aad samayseenna waa arkay, dadaalkiina meeshuuna geeyey. Marka haddana waxaan rabaa muuqaalkan.
Kabtan, laakiin Kabtan, aan ka dhex galo. Laakiin hadda waxa ku gaarsiiyey ciyaal Xamar meen.
Hee.
Ciyaal Nairobi ahayd.
Ma kuu sheegeen?
Haa, commentigaa lagu soo qorabe. Anagaa ka dhaqaajin, habeen walba 1000 aa ku darsantay dheen.
Maxay dhahayaan marka Af Sawaaxili maxay ku dhahayaan? Maxay ku dhahayaan?
Ya, hapo ni Kenya.
Hapa ni Kenya.
Ah, karibu.
Iko karibu one thousand.
Million.
1000 anagaa geena camal. Kabtanke.
Anagaa geenay kabtanka.
Marka okay. Marka Darbo Darbo makeen horta meelahaan ma aragtay, meelahaan jawiga ma aragtay macaantiisa rabnaa dadka inaan soo tusno.
Ciyaal Xamar waa la hadli weyse.
Asxaabteeda horta waxaa sharaf ii ah horta in ma aragtay waqti qurux badan aan isla qaadanay oo jawi degan aan isla qaadanay, muuqaalo qurux badan aan wada duubnay. Still weli waxaan wadnaa maalinteeni ma aragtay iyo jooga. Ka warrama meeshaan. Sidaan horena ugu sheegay, maanta waa maalin kaloo aad iyo aad ma aragtay u diyaarsan. Adiga i daawanaya, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa rabaa in aad dhahdo, "Kabtan, muuqaalkan waa naga dhistay." We are training. Muuqaalkan training waa, ma fahante? Waxa waaye muuqaal aad iyo aad u shidan. Marka asxaabteeda waxaan rabaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro in aad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid, sababtoo ah waa ujeedaa meesha aan joogno maanta waa meel bilicdeeda iyo quruxdeedaba isku dheeli tiran. Indhaha marmarka qaar way u baahan yihiin dooga. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Try your best is very important." The dog is very nice. We well, haddii adiga aad isticmaashid ereyada kooban, waxa waaye luuqadda waa isdhise. Marka waxaan ku leeyahay is very important. Maan wadaynaa maanta oo dhan ma la wadi karo. Marka asxaabta, muuqaalkan waa muuqaaladii aan isdhihi karno kabtanka maanta muuqaaluu soo diyaariyey. Gadaashii waa ujeedin waxa ka muuqda waa faras. Faraskan hadday dhahdeen, "Kabtan, adoo saaran soo duub," waa soo duubi lahaa, laakiin beenii ma sheegayo, brother. Aadan uga cabsanaa. Waxaan aadka uga cabsanaya wax kale ma aha, faraska sidiisaba ma aragtay waxa waaye waa koraa. Haddii aad dhahdid halisaa gelay, halisaa gelay, sababtoo ah laakiin ma isku dayaa saaxiiba. Hadda ka hor Bilaal Bulshaabiyaa kore, wallaahi bilaahi talaahi, loor afka laga fura camal dhulkuu ku soo dhacay. Isla meeshaana eed dhulkuu babku soo dhacay. Bilaal Bulshaabi mooleynaya arkay faraskaa maanta la dhahay kor ma korayno. Waxaan gelaynaa. Can you speak English today? Are you conversation? Are you ready conversation? All of them ready? And situation is good today, and as a cimilo is very nice and some in Ingiriiskana guduhu ku dhex rafanaa. Muxuu rabaa in banaanka loo soo bixiyo, faate in banaanka loo soo bixiyo. Haddana xoogaa waran igu wareeriyey, ma ogtahay? Waxaan rabaa jooga in aad la qabsataan.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee hawiga kalgacayl maxadisiyay, hawiga kalgacayl maxadisiyay. Mugdinuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee hawiga kalgacayl maxadisiyay, hawiga kalgacayl maxadisiyay.
Asxaabta, waa isku soo noqonnay. Ka warrama jawiga aan galnay iyo ma aragtay cimilada sidee tahay. Halahaasaa muhiim ah, halahaasaa muhiim ah. Muhiimadda kale waxay tahay in ma aragtay mujeedaa Wuu soo socdaa. Niyow, hal mar ma igeysa xagga waa koraay ya. Bismillaahi, yo maxay ka badi?
Ka sikay ku dhawaa.
Abuu dhaafno.
Iyo ku dilna keligiisa meesha loogu talagalay.
Abuu dhaafno.
Wajidaad tan la raacayna waa ta meesha sii joogtaa.
Ikorna dagaalyaaka mee dhahde? Haddii au dhawaatin wanil dagaalaa ama macnaha iko faras haraanti yaako.
Haranti.
Haraanti gadaal gadaal yaako reeba camal ah. Har afkeeyaan waa ii fadhiya ayaantan iko gadaal gadaal yaako looya ya iko hore hore dhama jirto. Marka saxa waa korla, laakiin waa ka cabsanayaa no.
Kaasaa koray adi.
Yah.
Kaasna agu haddana faraskaas.
Abuu ha yeelino, ha yeelino, saxa ha isaarino.
Bismillah, kaasaa koray kabtan.
Asxaabta, muuqaalkan waa muuqaal ma aragtay iska jawi degan aan ugu talagalay inaan aniga idinka aan ku wada sheekeysano. Marka asxaabteyda aadaa horta nii salaamaa, dhammaan inta igu xiran oo subscribe-ka ii saartay aadaa nii salaamaa. Marka waxaan rabaa saaxiibyaal n todobadan iyo 30-kan xoogaagan dadaalaan ku keennay, juhdigaan ku keennay.
Muuqaalkan intaa aa dhigtay maalintaa dhigtay muuqaal kale aad duwaysid 2000 ma arkaysid, 1 million kuu gaaraa kabtan, wayna ku gaarsiinayaan.
Insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo ma arki doonaa.
Intaan Nairobi ka bixin Hadda 3 weeks aa ku dhiman maho?
Ma arki doonaa. anigoo 3 weeks anigoo Fiiri, ma arki doonaa anigoo ma aragtay 1 million u dabaaldegayo, weliba si farxad leh oo ma aragtay farxaddaana ay ila qaybsan doonaan ilmahayga aadka u jeclahay iyo xaaskayga oo ma aragtay aadka aan u jeclahay.
3 weeks aa ku dhiman.
Waxaad ogaataa nolosha laguu sheegayo darbo waxa waaye familka waaye in famil aad ku aaminsan ama famil adig ku taageersan oo mar walba adig garabkaaga ah. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, waxa waaye horle usii soconaysaa. Aniga been kuuma sheegayo, xaas aad iyo aad ma aragtay u degan oo Ilaahay aqoon siiyey, ilmo aqoon leh, intaba Ilaahay waa i siiyey. Waxaa Ilaahay ka baryaa qof walba oo noolo ah oo ma aragtay oo maanta oolaad aan haysan inuu oolaad Ilaahay siiyo, oolaadana baari Ilaahay ugu dhigo. Maanta waxaa aad farxad iga aabbo waxaan ahay aniga toddoba caruur dhalay, halaa iga saqiiray, lix caruura ii joogto. Lixdeeda caruur for my life cunug ka mida gacanteeda uma qaadin, waayo ilmahayga waxaan la ahay saaxiib, xaaskayga waxaan la ahay saaxiib. Waxaa lagaa rabaa familkaaga oo dhan inay ahaadaan famil aa isku xirantihiin oo saaxiib aad tihiin. Haddii familku uu isku xiran yahay, waxaad ogaataa farxaddaada inay ziyaado noqonayso. Qof walbuu famil maanta lehna waxaan leeyahay familkaaga isku day mar walba farxaddooda in aad ka shaqaysid. Nolosha laguu sheegayo waa familka, nolosha laguu sheegayo waa familka. Marka asxaabteyda, farxaddan ama aragtay hadda aan ku wada jirno team Kabtan Baara, waxaan nii sheegaa idinkana meel walba aad joogtiin Ilaaha nii dhooro. Ogaada in idinka naftigiina aad tihiin aniga familkayga, dadka aniga i taageersan ama dadka aniga subscribe-ka ii saaray, waxaad ka mid tihiin familkayga, waxaad ka mid tihiin dad aniga ma aragtay mar walba aan ku kalsoonahay. Kalsoonida markii laga soo tagana, maalintan bilaabayay ilaa iyo hadda dadaa ila jooga, dadaa kusoo darsamay, intaba waa same. Waayo aniga i follow gareeyeen oo subscribe i siiyeen oo maanta waxay iga dhigeen nin magaciisa maaragtay kor ah. Waayo qof walbo magac leh waxaad ogaataa darba in magaciisa dad sabab ay u yihiin. Ma fahmi? Aniga dadka aniga i taageersan waxa waaye guuleystaan leeyahay asxaabteyda, guuleysta. Muuqaalkaana ha noqdo in Kabtan Baara muuqaalku ku farxi lahay. Darba laba iyo saddex maxaa leedahay asxaabta?
Laba iyo saddex waxaa leeyahay muuqaalkaas oo gebagabeynaba maanta be together.
Mayo.
May.
War adi horta ma iska taagan tahay, tiir maa tahay?
May Kabtan.
Maxaa leedahay? Hadal. Hadal.
Asxaabtaada horta Fiiri horta.
Hadal. Hadal.
Asxaabtaada waa salaamaya, ma fahmino?
Aad iyo aad.
1 millionka meeshaan laga rabana labada isbuuc ka hartay inay ku gaarsiiyaanaa ka rabaa.
Asxaabta horta aad u mahadsan tihiin. Markaan ka soo tagno marka wada hadalkeeni, muhiimadda waxay tahay saaxiibayaal in ma aragtay muuqaalkan si qalbiyan ah dhammaantiin aa u share garaysiin, si ma aragtay niyadna ma aragtay aad ma aragtay subscribe aa iisoo dhahdaan, si aan ma aragtay 800 hataa aan ugu dhowaano. Kadib milyanka waa tegi doonaa, laakiin hamigeyga haddii ay iga dhaweynaysiin saaxiib yaal, aniga waxaan rabaa 1 million in aan u dabaaldego. Farxaddaasna waxay ila qaadan doonaan Soomaali meel walba ay joogaan. Qof walboo subscribe ii saaray meel walba oo joogana farxaddaas waa ila qaadan doonaa. Farxaddaas waxaa ila sii qaadan doonaa caruurteyda iyo xaaskayga aadka u jeclahay. Dhammaan waxay ila qaadan doonaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo farxad aad iyo aad ma aragtay aan aniga aad aan ma aragtay ugu qalbi furanahay. Marka guuleystaan leeyahay asxaabteyda, muuqaalkan hadduu nii soo gaarano waxaan iga rabaa sidaan hor niigu sheegay inaad ii share garaysaan, subscribe aa ii saartaan. Calooshaan ka hadla maanta, calooshaan ka hadla. Marka asxaabteyda guula nii rajeyna, anaga isku dun waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.